Tala way igu ciirsanta inaan tago oo dalkii tago. Yaa ka fursan mayso, wallahi inaan ka fursanayna bilaah. Ha, maadaama isagana iminka keeni karayn oo aana soo qaadi karayn, waa inaan tago. Oo maxaan ku idhahdaa talo dadka? Dee dadka xaafaddi waan soo booqanayaa, xaafaddii baan u tegayaa. Maya, maxay ka fahmayaan? Waxa nablan qaraaca shadii hooyoy walayna wax igu soo kordhiso, iyada u sheegi maayo, iyada laftigeeda. Waxaa halow haasha aqal mashquul baad ahayd oo ku yar baahnaa arrin deg deg, arrin deg deg. Xaggaad joogtaa? Ma agtaydan baadba ka adeeganay? Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaan kuri soo mar. Wallahi waa arrin daruuriya, arrin daruuriya. Haye saaxib, haye, mahadsanid, mahadsanid. Alla, waa dadka ku imanaya, maxaa samayn doonaaye? Wallahi yaay, maxaan iyada ku idhahda? Waa taase, maxaan idhahda, maxaan idhahda? Waxaan aniga xaafadii baan boqonaya, xaafadii baan soo eegaya, dalxiis baan meesha u tegaya. Ha, way soo qaraacda. Halo, haa, gurigan joogaa, iska furday, furiga waad haystaa. Ha, soo gal. Hay hay, mahadsan, soo soco.
Wallah, daalkii adduunka maanta.
Qaali, ii waran.
See tahay?
Xaaladaada maxaad haysaa?
Masha Allah.
Soo fiicnid?
Alxamdulilah.
Wallahi maasha Allah, iga raali ahaw dee, adiga waxaan ku qadadii iyo hawlihii ku jira baan Ha, arrin daruuri oo aan ka firsan waayey ayaan doonay inaan kula wadaago.
Ilmaha waa caadiye. Waa gartay. Anaa rabadaantii waxbaan waad adeeganayay.
Ha, maasha Allah, maciishada cirka waxay moodaa inay nala eeganayaan.
Iska Aad iyo aad. Ii ku dhar warka.
Wallahi waa fiicanahay.
Haye.
Maasha Allah, maanta wallahi waxay ma heline. Horta Cashe, waad ogtahay muddo badan baan ka joogaa.
Aada weyn.
Muddo badan baan halka joogaa.
Waa weyn wada joognaa keligaa.
Ha, waa runta. Muddadaa aan joogo deynta waa shaqaynayay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Dadaal iguma yarayn.
Aad iyo aad. Qof aad u dadaal badan baa tahay.
Mahadsanid, mahadsan. Adigu ba igama liidatid.
Waad mahadsan tahay.
Haddii Ilaahay idinkaga leeyahay, dadka in badan ma arag oo dalka in badan ma tegin.
Waa run, waa run.
Run ahaantii.
Weliyo xiisaa ku haya wadanka.
Aad iyo aad, aad iyo Ha.
Wallahi sidoo kale.
Dee horta mar waynu soo wada hadal qaadno, waxaynu niri waxaan tegaynaa sanadka 2017-ka.
Sax.
Laakiin way inoomay noqon.
Ma noqon.
Haddana waxaa laga wixii raagaa maaragta iyo khayr ku jiraaye.
Khayr ku Waa run.
Maanta waxaan kugu yeedha, waxaan doonaynaa dalka qabto.
Waa gartay. Wax degdegaa jira?
Haayo.
Ha.
Hagbadii bay soo go'day.
Waxday soo godayna.
Hadday soo go'day waa muhiim marka inaan de waxgeli bay doonaysaa, waxgeli iska haysa maaha lacagta layskuma dabo.
Adoo shaqadaada halkan ka wata ayaa maxay ahayd wadankii aad lacagta u diran kartaa, wax ku samayn kartaa, ee maxaa jira?
Haye.
La-aanta ku haysaa?
Ma aamin la-aan ma jirto.
Hooyaa joogta, walaalaa jooga wadankii, maxaa jira?
Waa runta Caasha, aan isfahano. Haddii Ilaahay idinkaga leeyahay, maadaama hagbadii soo go'day,
Waa gartay.
in meel la geliyo, la maalgeliyo u baahan tahay.
Waa sax.
Ganacsi baan doonayaa dalka ka furo.
Waa gartay.
Ganacsi baan doonaya dalka ka furo, shirkadda caleenta iyo caleenta shaaha iyo xagga loo aadalo. Haddii Ilaahay markaa waxaan doonaya inaan kaala tashado inaan tago ayaan doonayaa. Dee haddaad doonaysa inaad xaafadda iyo xushi dhiibtid iyo waad soo diyaarsan kartaa.
Warartu waad mahadsan tahay. Anigu waan jeclaa inaan tago, laakiin dee waqtigii waaya ayaan iminkii ii saamaxayn, sidaada hagbadii ma soo goyn kowdhe.
Alxamdulilah, Ilaah baa igu siman.
Maasha Allah.
Adna waa ku imaanay, hawerweri.
Insha Allah, insha Allah. Marka horta waxaan ku leeyahay safar wanaagsan.
Maasha Allah.
Laakiin dad saaxiibaan weyn nahay.
Ha.
Waxaan ma kala qarsano.
Waa.
Hagbadan soo go'da, dadka way usoo go'daa, way dirsadaan adoon tigir kaa bixin, waxba kaa bixin. Ayay maxay yidhahdaan, waxaa igu samay oo aamin lataan la-aan ku haysaa ma jirto, faamiligaagi ayaa wadankii jooga, ma garatay? Dee anigu ma fahmin sheekadan. Hadaad odhan lahayd wadankii baan qabanaya, hooyii walaalay, ma garanaysaa, ayaan soo eegaya, waa ka. Laakiin arrinkan degdega ah, hagbadii baa ii soo go'day, waan tegayaa, ma fahmine. Warka ii kala dhigdhig.
Inka wax lagu sheega wax fahantahay.
Aad iyo aad. Horta beenta ma weynaagii.
Waa sax.
Weligeed waxmaan kala qarsanay.
Aada weyn. Waa tan la yaabanahay maanta, hagbadi baa sidan hayo. Waxaan kaa dareemayaa inay wax jiraan.
Horta waa runa, waa jiraan.
Waa gartay.
Haddii hadalkeeda leeyahay, kolley waa kuu sheegi lahaa.
Waa sax.
Xoogaa waxbaa igu yar adagoo dee ma garanaysaa, qofkana markuu qof weyn yahay waxyaaba badan baa jira aanu dee carabka soo marin karin, ku degdegi karin.
Waa run. Laakiin Waxyaabo waxaa jira adan walaashaa amaan walaashii la wadaagi karin oo adiga la wadaagi karto, ana kula wadaagi karin.
Beenta af kuma go'o, waaba sababta kugu yeedhay.
ayaa jiray. Ii kala dhig.
Soomaad maqlina kulaha deg deg, arrin deg deg ii soo qor.
Warka ii kala dhigdhig.
Kuu kala dhigdhigay. Arrinka horta arrin yar maaha.
Salaamaad markii la afay.
Laba qodobba.
Haye.
Hase ahaatee, maadaama waqtigan aynu ku jirno, wax walba caadi.
Waa run.
Wax walba waa caadi.
Haye.
Wax kastana waa macquul.
Laakiin inaga inooma aha, inaga inooma aha.
Dadkaaga dhinac ka raaca.
Waa gartay.
Horta hashay, waxaan jeclaa inaad fahantid.
Waa sax, waan isku dayay sida ugu macquulsan inaan kuu fahmo.
Anu waad ogtahayo, haddii Ilaahay dadkada leeyahay, inankii magarana, inaan aan beri magarana aan beri jirin.
Inankaad xiriirka lahaydeen.
Haa.
Sax.
Horta inankii inaan iska fiican buu ahaa.
Waan ogaa, maasha Allah, qof aada u karaamaysan buu ahaa.
Haa, maasha Allah.
Ixtiraam badan, sax, intaan ka garanayo kale.
Haa.
Sax.
Inanka laakiin mid baan kaa qariyay.
Waa gartay.
Igana raalli ahow, saaxiib.
Wana way dhacdaay, laakiin isma lahayn dee.
Way adkayday maanta, laakiin way huran tahay maanta, way huran tahay, way dhacdaa laakiin.
Waa gartay. Maad isku dhacdeen?
Maya, waa kuu soo wadaa.
Haye.
Wanigii.
Waan yar deg deg badan haye, bal ii dedeji.
Haa. Intaan dalka kasoo bixin, Jabuuti markaan marayay, waanigii dee beriga waanaga xiriir lahayno, waa ninka odhan jiray Jabuuti aan kasoo dhoofayaa.
Waa gartay.
Gurigii aan deganaa, heerkii aan ku degay, inantii saaxiibada ahayd, ninkeedii ayuu ahaa ninku.
Salaamaad ninkula ma ninka meesha kugu soo dhaweysay ee maxay ahayday ku tiri gurigee kaalay ayay ninkeedii guursatay?
Ma guursan weli.
Ay xiriir dee la samaysay?
Haa.
Ma qofka nagala waa jecel lahay, waa inanka, waa sidaas oo waa kan aan anigii xitaa aan idhi maanta igu dhowdahay.
Laftigiis.
Ee ninkan waaba waxaan la heli karin ayaa ninkii gabadha.
Horta Caashaha walaal, anigu dee isma lahayn waxaanaa dhacaya, heerku si fiican bay soo dhaweeyeen.
Walaal, isma lahayn, laakiin waxaas wax idinkala qabta ama dhaqan iyo caado.
Aan ku dhamaystiro. Gurigaa waan ku degay. Inanta waa isnaqaanay, inanta dee saaxiib dee aad isku dhowna maan ahayn. Dad dushaa dee iskuul leeyahay waxaan wada dhigan jirnay. Dee saaxiib dushaa garanaysa.
Dee yeelka, laakiin dad isla caysho.
Adigu haaye, waa kusoo wadaay, laakiin dee saaxiib dhowna lama odhan karee, adigu waa dad aan is ixtiraano. Inantaas way isoo dhaweysay, Ilaaha karaameeye. Ninkeeda beriga waxay iga soo doonay airportka markaan magarasa airportka ka degay Jabuuti oo xaggan dee usoo safrayay. Ninku wuxuu ahaa nin soo dhaweyn wanaagsan. Anu marka waxaan u tixgelinayay waa dumaashiga. Ninku nin wanaagsan.
Xagay markaa markii dambe ka
Waa kuu dhamaystiraya. Waxaan ku wax walba qoraal islama yaab, hayla yaabin, waa kuu wadaa arrinka hadhow, bal wax ka dheh.
Waa gartay.
Inanki markuu isoo dhaweeyey, waanigii 3 wiig baan la joogay guriga inankaas. Dumaashigay buu ahaa.
Waan ogaa.
Miis baan wax ku wada cuni jiray iyo inanta iyo caruurta iyo faamilka.
Waan ogaa.
Ilaa waa nina damac kama dhamaadee, show isaga qalbigiisa waxbaa ka guuxay, waxbaa galay.
Keelitaan.
Keelitaan oo wixiisa dumaashnimo.
Laakiin qalbi adag kida nabal.
Sugdee horta, aniga maaha dembige, sug, waxbaa meesha ka qornaaye. Arrintu markay sidaa ahayd, aniga ima odhan kar dembi baad leedahay deeg. Arrintu markay sidaa ahayd oo ninkii haddii Ilaahay ninkada leeyahay dumaashigii uu ahaa oo airportkiisa oo farxadaan kusoo kala tagnay, heerkii oo dhan halkan aan imi, wuu ila soo xidhiidhay, wixii markuu dhamaaday, sharciga ma hesho, waraaqi ma hesho. Aniguna waad ogtahay inaan xidhiidhka lahayn.
Waa sax.
Nin oo naag. Ma kacday, ma seexatay, waxay isleedahay dumaashigaayo wuxuu kuu qiimeynaya, macnaha wuxuu isleeyahay inantii halkaa tagto cidna ka garanayno oo asxaabtiisa buu igu xidho oo kaala iskaaray, ninkii madaxuu saaray. Maasha Allah, waxaan siri wallahi nasiib fadleeda ninka dumaashiga. Sidii markuu arrinkii u waday, show ninku yaa waxbaa dee ku dhex laban. Adigu waxbay arrinka marka saa socotay, aniga laftigayga waxaan arkay anigoo le.
Naag baa taa kale waxaa tiri ninkan wanaagsan.
Ninkan wanaagsan.
Naagna nin Wanaagsan laga raaciyay.
Maya, horta sugo, haygu degdegina. Arrintu marka halkaa maraysay ayaa waxaa dhacday, aniga laftigayga waxaan sitay qof wanaagsan, qof wanaagsan sida
Hadduu yahay gabadhii dumaashida uu wanaagsan yahay, adiga kuma wanaagsaneen.
Arna iyada waxa yeeli mayne.
Iyada waxba yeeli mayno.
Wadbal.
Nina afar baa loo baneeyey. Lacag weli ma
Haddii loo baneeyey ma ninka saaxiibada ee inanta asxaabta ahaydeen gurigeeda kugu soo dhaweysay caysha milxa ayaad.
Ninkii wanaagsanaa naag baa haysta sanadkan, dhegeyso. Adigu markay arrinta saa ahayd, inankii ana qalbigayga waxbaan dareemay. Dabeedna waxaan yidhi, markaan arkay anigii laftigayga in lagu dhex rafanayo, aniga laftigayga in qalbigayga lagu dhex rafanayo, anigii baa isleeyahay.
Ninkii baad ka sheegtay, ma seexatay, ma meeratay, ma qubaysatay?
Qof saa kugu leeyahay xaga laga helaa.
Wada qofkan ile walaal waa nin maxay heday gabadh qabo, maxay heday.
Heerkiisa wuu wanaagsan yahay, ninku heerka uma xumaa, caruurtiisa kaale iska arag.
Walaal, soo reerkaas burburi mayna.
Wallahi ilaa dad booskayga taagna inaanan daysan laba habeen inaadan kala Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso baan ku idhi.
Naa waxaas anigu.
Arrin markay saa ahayd oo arrinka saa ahayd, ani laftiga markaan arkay baan siri, maxaad isaga yeel xuduud.
Waxa sheegaana naag horaa loo yidhi naag saaxiib ma waxaasoo dhan baad qarsanaysay.
Waa qaraacay. Wax la sheegaa ilaah ku dhaash wanaagay.
Oo dambe inagu maxaan kala qabsan walaal, markaasay sheekadu dhowdahay, adigana intuuna qalbigaaga xadin baan ku odhanaya ka jooga jooga.
Isma lahayn u cadalaynaan islahan waad jeclaanaysaa. Almuhim, i dhegeyso.
Gormay markaa kala fogaatay?
Meel xilli aan habeen ahayn maalin ahayn, ninkii baan qaraacay. Eeg, saan fiicna, anigu xalaal baan ahay. Ninkii baan qaraacay, kuli, waryaa hee, maxaa jira? Waxaa gudbaashnimo ka weyna, maxaa jira? Wuxuu igu yiri, kor waayo waa wada indho. Hadda waa sidaas.
Ifahan.
Ifahan. War maxaan ku fahan kuuri, dumaashigii baa tahay, anigu inantaas ixtiraam Ayaamaan block baan saaran, block.
Ayaa si yar adkaysay.
Heestii xariire block buu iisoo diray.
Lambarka Facebooka.
Facebook kale ii samaystay. Ilaa qof lagu dhex rafanaya ana ahay waa.
Ma heestaasaaba?
Ana waan qaraacay, waan xanuunsanayaa, waan xanuunsan. Anigu saaxiibada miyaan rabaa in ninkeedu xanuusto? Waan xanuunsanaya, waar baan alla adiga darta carruurteedii iskuul ma geyn karo. Aan waxaan siri xaafadii dhammayd baad qastay. Waa qaraacay, waxbaa laga wadaa, niyaddeeda waxba kuma jiraan. Waxaan isleeyahay ninku ha caafimaado, si wanaagsan sharaf looga bax oo yuu xanuunsanin. Naxariis bay ku jirta, waa lay galay. Isma ogi.
Naxariista maaha ninka dumaashada inay kuu gashay.
Waa calaf, waa wax kastoo qoraal. Arrinta marka halkaa maraysay Waxba hadal yaan kugu daalin, arrinta maanta kugu yaalan.
Naxariista qalaade tii. Ii soo gabagabay.
Waan kusoo gabagabinaya. Walaalay, maanta baahidiisa lama taagnaa. Gaari baa tuina ku watay, heerkiisa geli jiray, gaari baa ka jabay.
Lacagtiina ku faara jabteen, isku ogay inaad maxay ahayd faamigaaga wax ugu qabatid.
Waa la isku leeyahay. Ama ninka wax taraama naagta, waxan waa lasku adduun, adduun waxan maaha.
Nayaa tani may dabaysi.
Wallahi.
Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban baa layidhi.
Hagbadda yar soo go'day.
Badoonaysa isaga inaad gaari ku iibisid.
Waa hagbadda, waa badan tahay. Gaarina waan doonaya in lagu iibiyo heerkiisa inuu ina ma garanaysaa, anigu waxba ugama baahnin.
Na waad aragtaa.
Anigu iska guursanaya, hadda waa tegaya, run baa ku sheegay, waxba kaa qarin maayo. Waa soo guursanaya, isagaan soo guursanaya, isagaan socdaa. Xabeen la isku sheegay.
Oo waxaad
Beeblee maa la wadaa.
Allayo, wixii aad hagbad ku jirta maya, run baa la wadayaa, run baa la wadayaa. Wixii aad hagbad ku jirta iyo adduunkii iyo sidan iyo sidan iyo ninka inaad gaari u iibisid oo maxay ahayd ninka
Faa'iidada meel ku dhigaya faa'iidada.
Maxay ahayd ninka saaxiibada aad soo guursatid miyaa walaal?
Qodbasir, cidna ogaan mayso.
Khudbasire oo khudbasirada mayada xalaaba.
Male.
Walaalada joogay adduunya inuu ku weydiisto inuu kuma waxa hadduu yiraahdo ma qabana.
Inanta hadda qalbiga alwarana berigan waa la istafirayaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haadha, waxaan kuu sheegay, anigoo kula talinaya, waxaad naftaada la jeceshahay ayaa la yidhi walaalkana la jecel.
Been maaha.
Ma garata? Aniga walaashay baa tahay, saaxiibtay baa tahay.
Dee waxaan kugu yeedha oo talo.
Soo ma garan? Waa kula talinaya.
Laakiin ninka waa jeclaa.
Horta number one ba.
Ninka waa jeclaa.
Horta jacaylka meeshiisa waana wax jira, waana wax jira nablukaadaada.
Kama.
Waa wax jira, ma garata? Oo ceeb ma aha dee, ama gabadhu iyada ninka jeclaata ama ninku iyaga ka jeclaata ama waa la ma garata?
Inanta sidii wanaajisay
Naabel dhegeyso, dhegeyso. Haadha, laakiin toddobada caruura iyo hooyadood iyo ninka faraha kala baxa. Dhabankaasaad leedahay, quruxdaasaad leedahay, soomaad garan? Nin waayi mayside haadhade midaad kaamu garan maayo. Naagihii wixii nimanka qurbaa joogay u diiday ay inta yar ay helaan huf ay wadankii u aadayeen garan maayo.
Isfahan waa, isfahan waa. Nimankan qurbaa joogaa isfahan waa baa haystaa.
Way Toddobada caruura iyo naagta miskiinada haystaa la fahmayaa. Ninkan uu kugu gogaayay marka uu aad berri keentid Faransiis ama maxay
Keeni maayo, keeni walaga teg la keeni maayo, halkaas ku biilaya halkaa.
Hay, anigu calaa amar oo xaasil hadalkii oo gama.
Biili maayo, xitaa gaari baan u iibinayaa oo faa'iidadan.
Wada gaariga dad iibisay, isagii baaba biilkii ka badan. Waa imisa kunbu gaariga jooga?
Caruurtaan ka naxaya.
Nahaadha, caruurna u danayn maysid, ninkaad u danaynaysaa doonaysaa weynagii amar oo xaasilan. Waxaan ku leeyahay ninka iyo gabadha iyo toddobada caruura Walaalay, faraha ka qaad hagbadaada yara ku shidaysan. Naahadha faamiligaaga ku dirso, dhaqaalahaaga iyo waxaaga halkaa ganacsiga kaaga sameeya. Iminka aragtay Hargeysa sidaada tahay.
Qada ninkeed faraha ka qaada.
Faraha ka qaado, nin khayr dhaamad helaysa. Mideeda kale waad ogtahay, hinaas wax laysu sheegaya maaha, ma garata? Ninka markaad la sheegsanta naag kale kula sheeg ula sheekaysto ayaad dareemaysaa xanuun iyo dhaawac. Marka reerkaa dhisan.
Laakiin waxaa la weligaa minyaro noqo.
Miyaro oo berri buu kaa daba keenayaay ninka toddobada caruuraya. Maxay heday hooyada Kaaga dhaqaaqay.
Waa dhaarinaya. Wallahi ku jaamac.
Na nin dhaar ma yaqaana, dhegeyso. Berrina mid maxay hayday dee laba gaadhi iibisa oo maxay hayday kaa dhaqaalo badan buu keenayaay. Iska daa baan ku leeyahay. Reerkaa dhisan, reerkaa dhisan ha burburin. Waad ogtahay xaaladdu iminka meel xun bay maraysaa. Adoo heli karaya nin ku dhaqanaya oo keligaa ku haysta, maxaa nin toddoba caruuraya ku geliyay?
Waa run.
Ma garatay? Anaga intaasaa noo soo dabaqanaya, saaxiibada nagu soo xidh, qoftan lama heli karo.
Waa run, waa ku yaadee.
Ma garanaysaa?
Waa qurbaha.
Waxaad weliga ugu tufaysay show qadan ninka iyo toddobadii caruur eed kala kicinaysa.
Ma kala keenin.
Naa imtixaan baa tahay. Midda kale wataynu inagu dee isnaqaano iyo soogeyno aynuba ka cadhoon jirnay ninku xitaa markuu naag la sheekaysto, mar gabar walaasheed la sheekaysatahay.
Wallaahi billahi, ninka naag la sheekaysta aan naqaana iska daayay. Weliga waad i taqaanay dee.
Dee waad wiswis wiswis, waad ka wiswis jirtay.
Laakiin ninkani waa nooc kale. Igu akhriyay ninkani.
Ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay, ninkanu wuxuu kugu akhriyay wax yar maaha. Sheekh rusheeyaad u baahan tahay kow dhe, cilaaj degdega baad u baahan tahay.
Cilaajkaygu waa adiga.
Ma garatay?
Saaxiib. Saaxiib. Saaxiib, wallahi wax midana waa ka noqon karaa, waa ka noqon karaa.
Ama arrinka Adoon isagana
Bedeyga siin maayo. Namaanu naa kale iga daba keenaya birina.
Waa Waa kaa daba keenaya, waa bilxaqiiqtaas.
Oo laba gaari iibsaa.
Waad aragtaa waxa adduunka ka dhacaya, ma garatay?
Maanu naa kale iga daba keenaya oo saa ugu tabcay.
Isbaadil adoo Keligaa ku dhaqanaya nayaa.
Iminkan ka dhowahay, iminkan dhowahay. Waa run. 100 baa laba hadlo, laba hadlo.
Hagbad baa nin Namaniba xoolsiya namay dhaqankeeda iyo caadadeeni gabadha inta lasoo doono oo waxaan kuri isagu biiliyo oo mariinkeeda oo waxeeda oo dhagga gurigeeda. Na maxay tahay maanta hagbad bay soo goday wadankii banaan nin ba guursanaya. Nama dhaqan iyo caadada.
Wallahi, maxay soo habaarisaa? Ma ahaan jirin.
Na habaar ma qabtid, quruxdaasaad leedahay, iimaankaaga. Waxaan ku dhacay bilaa laba ragcadood tuko, isagana adigoon xumay waxaa tira walaal sheekadaas intii haynoogu ekaato.
Hadduu xanuunsadaan waar dambe galan.
Waarka muxuu gelayaa dee? Toddobadiisa carruur naagtiisa ha dhaqdo. Naa jacayl ma jiro baan kuri, wuxuu ku jecel yahay ma jiro.
Waa been.
Wuxuu doonayaa Waka iyo lacagtan iyo gaarigan wuxuu doonayaa inuu maxaa heeday Jabuuti catuuti ku noqdo oo gaarigaaga iyo lacagtaada isku wada.
Baa dhoofiyu rabaa. Wallahi inaan lacagtayda hagbadayda kusoo dhawartamay intaas sano.
Ma jirto, ma jirto.
Idan catuuti ku noqdo.
Ma jirto baan ku yidhi, lacagtaana Ana lacag kale.
Hawa inaan soo dhaweysay. Wallahi qalbigayga niyadeyda mar walba qalab bay igu soo dhacdaa. Markaan la sheekaystaba qalab bay igu soo dhacdaa.
Maxay kugu soo dhaweeyeen?
Loogay.
Maxay kugu soo dhaweyn? Mideeda kale lacagtaada lacag
Say soo dhaweysay beer bay soo xiisin jirtay haafay.
Naa lacagtaada lacag ugu darsanaynaa, foosiyeen ugu darsanaynaa. So gabadh walaasheena maaha miya ka sheekeynayeen iyadu la goosato? Haddii la goosatana dee walaasheena la goosatay.
Saas oo bahay.
Haa dee kolay la goosan maysa haddii la goosatana.
Waa ka qariyey.
Ma garatay?
Inuu ku jira hagbad.
Ma walaashaa oo isagana wada sheegtay.
Haa. Isaga waxaas la gaari.
Aloogayo baayo.
Waxaa
Na intaad aniga ii sheegtay, alxamdulilah. Hadii kale reerkaas waa dhacnaanaya masaakiinta nimada inay gabadha meesha u joogto wax u ururinayso. Naamar waxaa fasiin dirsanaynaa, waxaan odhanaynaa.
Hadda waxaad leedahay hagbadda shil ha ka siin.
Kunkaa.
Qada ninkeeda.
Kunkaa nahedha $50 maxaa ka yar? $30, shan.
Hablaheedu waaba nin balwad leh, maba rababa.
Iska daa.
Daayi.
Adoo helaya nin bilaa balwada oon qadan iyo toddoba caruur haysan.
Balwad Nin naag leh oo caruur leh maxaan falayaa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qalanjo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa kula katamay, waxba ma jeclaanba.
Ya.
Wallahi waa saaxiib, waan jeclaay, laakiin aday caqli celiyey. Mahadsan saaxiib, mahadsan ilaah.
Ilaahay qalbigaaga ha ka masaxo.
Waan garanaya inaad
Isagana waxaan ku yidhi dee waadigii baraye si yaroo wanaagsan.
Maya, qadan darteed baan ba uga tegay ninka, nin laga tago maaha.
Carruurta yarar ma arag, carruurta yarar.
Carruurta walaalahooda aan dhali lahaa, laakiin qadan baan ilaawi waayay say soo Saaxiibada.
Carruurta walaalahooga haddaad kala kicisid kuwana haddaad kala kicisid waad aragtay waxaa hooyo waxaan ku iri maanta dayacana adduunkii, waxaan ku iri ilma jiidanaysa.
Hadda qadan waa higbad waxba ka siiya carruurtaa iska korsatee.
Wallaahi haddaad siisid carruurta dee ha wada siin walaal, adigana naxariista kubiyo dhigtay waad iska muxuboonaysaa. Haddaad kontonkooda
Ninka carruurtaas isku kay jeclaysiiye miya jeclaan lahaa naxariista
xaafadda odhan jiray markay single mother yihiin ee carruur wataan buu ninka carruurtaadan beerinaya sidan ma sidan kabii baan usoo yiri.
Carruurta bisha ka bixi iskuulka bareefad ha
Carruurta waxaad siinaysi waa ku sadaqad aan ku sheego.
Maxaa isbaqadisanaysaa?
Maxaa helay naca?
Waxaan moodaya inaan jeclahay weli.
Dee isaga ka qariba. Qadan gabadhi walaasha Jabuuti kugu soo dhaweysay.
Allah,
Ha ka abaa ka dhicin, ma garatay? Waxaan waa adduunya isbedelaya, ma garatay? Caruurtana ciidkooda waxaad u heli kartay.
Hadda markaa dalka tegi maayo dilaa wuxuu iga sugeynaa gaarigii 19ka uu iibiyey.
Na wadankeedaa tagtid xitaa ilaa dee walaalada iyo waxa jooga hooyadaaye, tag wadankii waa caadiye. Maxay ahaydey? Laakiin waxaan kuleeyahay degdeg. Midada kale isug, aniga laftigayga hagbad bay soo galaysa wadankii baa raba maadaama waxaas iguma jirto.
Ma guursanaysid?
Na hawlahaas aniga iguma jiraan baan ku iri.
Aniga dawaynagii.
Maya, horta waa kuu daacad warramaya.
Ii daacad waran.
Hagbadda
Arma beri igu dul keentaa mid kale.
Maya, ma nin naag leh na waxaa iga filanaya hagbad. Mideeda kale anigu Anuu helaya nin ii dhow oo waxaan ku yidhi aniga wax
Soola bay raadsanaysaa. Salbateer. Qurba joogta, ha, qurba joogta.
Siinaya haadhe. Maxaan anigu nin naagle iyo wadanka intaan duulo ma jirto. Mideeda kale dhul baan rabaa inaan iibsado, guri baan rabaa inaan dhisto. Na haadhe walaal, dee markaad
Ana dahab baan ku iibsanaya inta yar gashanaya.
Bes, isku dhawaata, saasaan isku ognahay. Mar dambana waxa ayaanan kaa maqan, isagana si wanaaga fiiradaada yar ugala bax.
Maba imanayaan odhan iminka nagaade.
Dagaal hadduu kugu tufay markuu yidhi iman jacayl ma hayni, waa ku kala eegba.
Waa eegaya.
Ya.
Waa eegaya.
Haye waaye saaxiib.
Saaxiib,
Insha Allah, dee waxaan kuleeyahay Ramadaan kariim, waa
Saaxiib, waan kaa filayay inaad ii caqli celinaysa saaxiib.
Waa isku leenahay, waa isku leenahay.
Ma nasto, ma fadhiisto.
Mideeda kale, mideeda kale.
Waxbaan kaa qariyay, intaasoo dhan kaa qarnay, iga raali ahaa.
May dhib male. Mideeda kale waxyaabaha ayna kala qarsano ma kala mudnina. Waxaad qarsatid way ku qarsadaane.
Isma laha, waa jeclaan ninka.
Waxba hayga qarin.
Qasab baan maantana ka cabeeyay.
Kacab.
Waa isku dhamaad saaxiib. Mahadsan. Mahadsan, waan yar fakarayaa. Waa yar fakarayaa oo sahal looguma tegi karo, waa Bal waay.
Ha fakerin, ha fakerin. Waayahay dee, khayr baan ku rajeynaya.
Waa nagaaday. Joogay. Ninkii la tegi karaa. Iska tegay.